Waxaan tilmaanaya sharaxaad kooban ka bixinaya ujeeddada xeerka, mabaadi'da guud ee baahida uu ku salaysan yahay xeerka hortiinna yaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fulinaya xilkiisa dastuuriga ah, wuxuu xoogga saaray horumarinta dalka iyo hagaajinta nidaamka dowladnimo. Waxaanay tahay baahida keentay xeerkani in la hubiyo habsami u socodka maamul ama laga hor tago kala daadsanaan ku timaadda shaqada iyo hay'adaha iyo haybadda dowladnimo iyo isdulfuulka xilka iyo waajibaadka, isla markaana la xaqiijiyo in xilalka la isu raaciyey hab loo maamuli karo oo ku dhisan xajmiga shaqo. Anigoo arrintaa ka shidaal qaadanaya, waxaannu diyaarinay xeerka nidaamka xukuumadda oo xadidaya xilka, waajibaadka, awoodaha shaqada hay'adaha dhexe ee fulinta, isla markaana maamulaya laamaha dhexe ee xukuumadda iyo isku xidhnaantooda. Haddii aan si kooban u sheego, waxaa haykalka guud ee xukuumaddu u qaybsamaa hoggaanka guud ee qaabaynta iyo jaangoynta siyaasadda, oo policy and decision makers waxaa lagu yahay afka qalaad, maamulka iyo maaraynta xafiisyada iyo shaqada xukuumadda, administration and public service, adeeg bixinta bulshada, direct public service providers. Ujeeddada xeerkani waa in la dejiyo sharci saldhig u ah aasaasidda hay'adaha xukuumadda dhexe, xadidaadda xilka, waajibaadka, awoodaha iyo shaqada hay'adaha xukuumadda dhexe, kala xadaynta howlaha iyo xilalka laamaha xukuumadda dhexe iyo isku xidhkooda, in la gaadho tayeyn dhammaystiran oo la xidhiidha guud ahaan waxqabadka xukuumadda, in la xaqiijiyo habsami u socodka adeegyada bulshada, in si cad loo iftiimiyo lana dhaqangeliyo xadka u dhexeeya xilalka maamul iyo siyaasadeed ee haga gaadhsiinayana adeegyada aasaasiga ah ee qaybaheeda kala duwan ee bulshada. Mabaadi'da guud ee uu ku salaysan yahay xeerkani waxay tahay, sida dastuurku tilmaamay, in shareecada islaamku saldhig u tahay xeerarka Somaliland, in Somaliland tahay dal dimuqraadi ah, in ka sokow Ilaahay dadku leeyahay dowladnimada, dhammaanna hay'adaha xukuumaddu iyaga oo dadka ka wakiila fulinayaan awoodaha xukuumadda si xeerarka waafaqsan, ixtiraamka xuquuqda dadka iyo sharafta ruux walba, in shacabku leeyahay awoodda sare, in dowladda hoose leeyihiin maamul hoosaad ku xadaysan degmooyinkooda, dowladaha hoose leeyihiin maamul hoosaad maamul ku xadaysan degmooyinkooda, in qaabdhismeedka maamul ee dalku u qaybsamo gobollo, degmooyin, tuulooyin, qaabdhismeedka xukuumadduna u qaybsamo wasaarado, hay'ado, wakaalado, shirkado xukuumaddu leedahay ama wax ku leedahay. Xaqa shacabka iyo ururada metela uu leeyahay ka qayb qaadashada qaabaynta siyaasadda, doorashooyinka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyadoo xukuumaddu hirgelinaysa xeerar iyo hannaan ay kaga tala bixin karaan go'aan qaadashada saamaynaya noloshooda iyo aayahooda. In awoodaha xeerku si cad u siiyey mid ka mid ah waaxaha xukuumadda oo aan loo wareejin karin waax kale haddaan xeer jidaynin. Dhismaha xukuumaddu wuxuu dhowrayaa nafta, maalka, sharafta dadka, iyadoo loogu adeegayo si siman oo aan kala doorasho lahayn. Gebagabadii, xeerka nidaamka xukuumaddu waxaa loo dejiyey si loo meel mariyo himilooyinka qaranka ummadda Somaliland oo uu ummadda reer Somaliland ay mahadiyaan dowladnimadooda. Xeerkani wuxuu iftiiminayaa maamul wanaagga, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ka dhaxaynaysa hay'adaha xukuumadda ee kala duwan. Xeerkani wuxuu soo bandhigayaa ugu yaraan saddex qaybood oo maamulka xukuumaddu ka kooban yahay, isla markaana Kala sarreeya oo mid waliba leeyahay mabaadii iyo xilal u gaar ah oo dhammaystiraya maamul wanaagga, isla markaana adkaynaya tiirarka ay ku taagan tahay qarannimada Somaliland. Qaybta jaangoynta maamulka siyaasadda xukuumadda oo ka kooban wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo hoggaamintooda. Xukuumadda Somaliland oo u xil saaran dejinta siyaasadda guud ee qaranka, waana golaha hal abuurka siyaasadda qaranka, had iyo jeerna ku haga dhammaan ummadda inay u howlgasho xaqiijinta waddanka si loo qaado jid lagu gaadhayo nolol horumarsan oo u ah noloshooda aasaaskooda u ah. Nabadgelyo sal ballaadhan oo ka duulaysa difaacidda dalka, ka difaacidda dalka cadowga gudaha iyo ka debaddaba, ka guuridda sumadda qabiilka oo laga guuro iyo higsiga adeegyo dhammaystiran oo dhowraya nolosha dadka dayarta ah. Dadka waxaa u dhexeeya waddanka ee qabiiluma dhexeeyo. Dalka waxaa matela dawladda, waxaana isku xidha maamulka. Waxaan idinka codsanaynaa intaa kadib, waxaan idinka codsanaynaa in xeerarka idinla yaallay aan idiin soo gudbinnay, ee xeerkan uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay xeerka aadka u muhiimka ah ee diiwaangelinta muwaadiniinta madaniga iyo codbixiyayaasha, aad ka gudataan waajibaadkiinna, maadaama ay jirto baahi daruuri oo loo qabo. Waxaan dareemaynaa maalin walba xildhibaanno ku tiraaba ama dad siyaasiyiin oo ku tiraaba doorashooyinkaa dib loo dhigayaa, xeerkiina idinku idinla yaalla. Xeerka idinla yaalla ee dhammaystirkiisa iyo qabyatirkiisu waa waajibaad dastuuri ay idinku leedihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa inaa noo soo gudbisaan kana gudataan waajibaadkiinna. Waxaan diyaar u ahay wixii su'aale layga.